Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu kusoo qaadan doonno waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Balse laakiin maanta Gaalkacyo maxaa ka dhacay? Laba qabiil oo dagaal halkaa ku dhex maray, waa Sheekhaal iyo beesha Direed. Waxaa jira dagaalkaasi inuu ahaa mid magaalada dhexdeeda oo si googoosa magaalada gudaheeda uga dhacayay, balse laakiin arrimo aanan dagaaladii hore ku arag ayaa jira oo maanta dagaalkani kow la ahaa. Muxuu yahay arrimahaasi? Waxaynu ku ogaan doonaa barnaamijka gudaheeda ee dhinaca commentiga rayigiina iyo aragtidiina ku qora, like saara barnaamijka, haddii aanad horey la joogin subscribe dheh. Ka gudub, sidaynu barnaamijka hordhaciisa kusoo sheegnay, dagaal ayaa ka dhacay maanta Gaalkacyo. Dagaalkaasi waxa u dhexeeya beesha magacooda la yidhaaho Sheekhaal iyo weliba beesha Direed. Dagaal hore oo ka dhexeeyey maan ogeyn. Halkan bal hadda ku daawada. Waa hagaag, like saara muuqaalka, dhinaca commentigu waa aragtidiina. Horta dagaalka, horta Gaalkacyo ma sidanay u eegta? Derbiyadan aad moodo qadiimiga Gaalkacyo istaraatiijiyadeedu noocana. Horta waxaan idiin soo sheegay arrimo aanan dagaal kale ku arag weligay, laakiin kani kow leeyahay dagaalada Soomaalida dhexdooda. Maxay tahay arrintaasi? Nin xabad ridaya oo islaani la daba taagan tahay xabad biyaa oo ku tuurayso oo aanay xabadda xitaa ka gabanayn iyadu. Halkan bal haddaynu ku yar daawano, war annagaa yaab aragnay.
Waxaad sii biyaasi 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 ruuxda dheersanaa buskut ku tuur, buskut tuur. Wallah dheer, wallah buskut ku haystaa, wallah u tur biyaa.
Biyaa ugu dar.
Biyaa u tur, biyaa u tur, laan dheersanaa wada.
Waayahay, yaabnay ma yaabteen buu yidhi. Ninkan wuxuu ridayaa qoriga karaashikoofka nooca qalancadaha loo yaqaano ee tuurka. Markuu xabad sidaa u rido, beddelkeedu waa xabad biyaabaa lagu soo tuurayaa iyo weliba buskulkaa loo raacinaya. Ya dagaaladii hore miyaa ku arki jirteen ninku markuu xabad rido in beddelkiisa laga dhigo xabad biyaa iyo xabad buskule? Anugu kuma arag. Dagaalkani gelinkii dambe maanta wuu soo gebagaboobay, balse laakiin halkaa waxaa yimi ciidamada, weliba ciidankii NISA ayaa halkan ka shaashaahaya sida ay sheegayaan. Ciidankaasi waxa uu joogaa goobihii dagaalku ka dhacay maanta, waxa uu ku kala dhex jiraa beelaha. Laakiin inta ninka xabadda ridaya xabad biyaa ay daba taagan tahay, dagaalkaasi ma noqonayo mid istaagaya. Ciidanna sidiisaba laba beelood marka la dhex dhigo inuu kala kaxeeyo mooyaane ma jirto wuxuu kala qaboojin karaa. Beesha Direed iyo beesha Sheekhaal hore uma dagaalami jirin, balse laakiin dadka xabadooda la yaqaano ma aha, dadka waxay samayn karaan la yaqaano ma aha. Maanta se laakiin dhimashadooda iyo dhaawacoodu waa iska yaraa. Ilaahay ha kala qaboojiye baynu leenahay. Wixii ay isugu yimaadeen kama hayno xog rasmiya ama arrimaha ay isugu yimaadeen ee dagaalkan ka bilaabmay, balse laakiin waxyaabaha ay soo jiitay ee aan la yaabay waxaa ka mid ahaa dad xaraabaysanaya kama duwan. Dagaal xaraabaysi buu ahaa, dagaal nooca xaraabada ah ayuu ahaaba. In cidi ku dhimanayso, cidi ku dhaawacmayso, waxaa mala lagamaba fikiray, waayo islaantan biyaha sidaa iyada laftigeeda miyaan xabaddu ku dhacay? Maxaa anigoo xabad ridaya hooyadaya ag taagay? Waa boolshidnimo waxaasoo kale. Guriga dumarka guryaha ku celiy. Ma Sheekhaalbaa mise waa Dir qoladan? Anu ma garanayo, laakiin waa reer Gaalkacyo. Waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin dumarka in guryaha dagaal looga soo saaro ma wanaagsanaa meel kastoo ay joogaan. Ya waana dhaqamada hadeer toole kusoo badanaya cariga Soomaalidu degto. Shanta Soomaaliyeed waad ku arkaysa gabadh meel dagaal ka dhacay ku cararaysa maynaan aqoon. War waan islaamayaa. Dagaalkaasna waxaynu leenahay beelaha Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wixii dambe ee ka yimaadana, wixii ay isugu yimaadeenna inay heshiis ka gaadhaan iyagay danu tahay, waayo cid kale uma danaha. Aniga iga nimanka dani iguma jirto, haddana inaan u duceeyo waa waajibkayga. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Inta aynu barnaamijka xiga isugu imanayno, waxaan idin leenahay maca salaama.